Hoggaanka xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, Waddan iyo UCID, ayaa kulan isugu yimi. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee UCID ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii looga tashan lahaa amaba xisbiyada mucaaradka Somaliland ay uga tashan lahaayeen khilaafkii soo jireenka ay muddooyinkii u dambeeyey ka dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale asxaabta mucaaradka ee salka ku hayay dibudhaca doorashooyinka. Balse kulankaasi intii uu socday ayaa waxaa soo kala dhex galay hadallo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu yidhi, kaasi oo ka turjumayeen madaxweynaha Somaliland oo asxaabta mucaaradka uu ugu baaqay kulan deg deg ay isugu yimaadaan, kaasi oo lagaga tashanayo sidii xal waara looga gaadhi lahaa arrimaha dibadhaca doorashooyinka. Haddaba hoggaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland oo warbaahinta la hadlay kadib kulankaasi ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen, isla marhaantana ay ku dhawaaqeen inaysan aqbalaynin baaqaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu u soo jeediyey, iyagoona ay sheegeen hoggaanada xisbiyada mucaaradka Somaliland, Waddan iyo UCID, in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baaqaasi uu soo jeediyey uu ku muquuninayo guddigii dhexdhexaadinta. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona ay barbartaagan yihiin hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Waddan iyo sidoo kale guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana uu Injineer Faysal Cali Waraabe uu sheegay inaysan aqbalaynin baaqaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ugu soo baaqay, isla mar ahaantana baaqaasi uu ka turjumayo muquunin iyo sidoo kale lumin guddidii dhexdhexaadinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا صلى الله عليه وسلم. Horta maanta waxaanu doonaynaa inaanu ka jawaabno uun khudbaddan madaxweynuhu ka akhriyey xafladda freezonka. Annagu xafladda kamaanu qayb gelin. Waxaanu uga qayb geli weyne waxa weeye madaxweynaha ilaa uu doorashooyinka qabto wax shaqoon la yeelana, wada shaqoon la yeelana, wada shaqaan la yeelana ma jiriso. Intaa waxa weeye horta waxa ugu daran marka qofka madaxda uu afkiisu iyo uurkiisu hadalkiisu yeelan waayo, waa masiibo weyn weeye. Qofka mas'uulka ah ee madaxda ah waa inuu qowlkiisa iyo ficilkiisu is yeesha. Madaxweyne Muuse labadaas sano hada dalka hayay, khudbaduhu ku akhriyay ficilkiisu isma leh. Waa madaxweyne u horeeyeyna soo mara inuu arkayno inuu wuxuu ku hadlayaa iyo wuxuu sameeya kala duwan yihiin. Doorashada wuxuu xilku ka saaran yahay oo mas'uuliyadda ku saarantay madaxweynaha, asxaabta kama saarnay. 2 sannadood waxaan doonaynay madaxweynahaas inuu doorasho qabto. Wuxuu marmarsiya ka dhigtay xusbi qura oo yidhi kuma kalsoonin guddidaas. Hadduu madaxweynuhu daacadkii doorashada uu qaban lahaa, madaxweyne waxaan u sameynay concession badan baanu sameynay, tanaasul siduu doonaya baa lanagu dhexdhexaadiyey. Ugu dambayntii baarlamaankaa loo gudbiyaa la yidhi, baarlamaanka uu ka hortegay, baarlamaanku waa kii diiday ee nin aan sharciga u lahayn oo yidhaha waxa weeye la taliya baarlamaanka xagga sharciga uu yidhi suurtagal maaha. Haddana waanu dul qaadanay, tiisii baanu ogolaanay in toddoba la magacaabo, labana hadhowta lagu daro labada xusbi leeyihiin. Si uu doorashada haddana isku hortaago ayuu haddana xeerkii jabiyo, xubin aan sharcigu sheegayin inaanu soo gelin oo xilkaa qaban ayuu magacaabay. Marka madaxweynuhu wuxuu taswiirtay qorshuu samaysay naftiisa ah oo ah baarlamaankuna ha kordho, guurtuna ha korodho, taaduna ha korodho doorashadiisu. Hadda waxaanu sheegaynaa madaxweynaha doorashada maanta deegaanka iyo baarlamaanka iyo kursigiisu way isku xidhan yihiin. Haddaanay doorasha dhicin madaxweyne noqon maayo Muuse, ma noqonayo, ma joogiyo. Runtaan idiin sheegaya, hadduu doorasho diido dumaraadii way dhimatay, tallaabooyin kale waan qaadnaa oo kursigiisa aanu sii hayn. Annagu waxaanu samaynay oonu sugnaa guddi baan isu qabannay. Guddidaas oonu qabannay oonu ogolaanay uu mandate siiyey, annaguna aan siinay kalsoonidii, ayuu saddex arrimood ku dhaqaaqay.
Waxaan idin tusayaa inaanu daacad ahayn. Kow, wuxuu sameeyey guddidii la isku haystay ayuu dhaariyey. Laba, wuxuu sameeyey kordhis baarlamaan oo 2 sannadooda ti ogtihiin in laysku haysto. Saddex, wuxuu sameeyey guddidii isdoorta oo guddoomiye ka dhiga xubintii laysku haystay. Afar qof ay doorteen, laba qofna ay ka hadheen. Taas waxay kutusaysaa inuu Muuse muran u taagan yahay, laakiin dalkani muran waa maahay, waa laga tashanaya. Dhibaato aan maanta Muuse ahayna dalkan male. Somaliland iyo maanta meel looga baqayaa shacabka reer Somaliland baan sheegaya. Khatarta Somaliland maanta ku eegana waxa weeye Muuse oo hawshiisii loo doortay ka baxay oo inuu muran, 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 muran iyo gar u joogo. Wuxuu yidhi waxaan casuumiyaa madaxweyne, wuxuu yidhi waxaan casuumiyaa labada xusbi. Waxaan leenahay annagu labadaas sannadood 10 jeer baanu madaxweynaha la fadhiisanay. Uu saa mar kasta oo ti u dambeysay ahayd 26-kii Juun uu xafladdii ka yidhi waanu kulminaa, wax wanaagsan wuu ka soo baxayaan. Waxba kamay soo bixin, kulankiisa wax ka soo baxaya ma jirto. Garb waxaanu geynay xeer beogtaan sameynay guddi dhexdhexaada oo xul ah oo reer Somaliland oo iskugu jirta ummaddeena oo dhan hay ka kooban yihiin, kuwaasaanu suginaa. Muuse aanu wax dambana ula fadhiisanaynaa waanu hortegaynaa ma jirto. Madaxnimadiisana waanu ka tashanayna hadduu maanta doorasho qaban waayo. Wasalaamu calaykum.
Guddigii dhexdhexaadinta idinkiyo madaxweynaha halkee bay arrinteedu ku dambeysay?
Waatan guddida suginaa weeye. Isagu inuu la kulmay aan kalama habno, laakiin annagu guddida aanu sharci hadduu ka tegey dee waxaanu tegaynaa habkaynu yaqaanay. Somaliland waa laisku soo jiidi jiray, guddi baa heshiis samayn jirtay, guddi baan sugaynaa insha Allahu tacaala, khayrna waan ka sugnaa.
Madaxweyne maanta wuxuu sheegay in caasimadu saarantay saddexda xisbiya ka heshiin waayay doorashada. Waxaana wuxuu ku baaqay in labadiina guddoomiye la tashan doono. Miyaad joojiseen kulanka oo madaxweynuhu ku baaqay maanta?
Nacasnimadu isagay saarantay, anaga nama saarnay. Oo 2 sannadood waxba qaban waayo, waddanka waxba ka qaban kari waayo, lana kulmi mayno, guddi anagu sugnaa.
Sidaad ba sheegayso, madaxweyne wuxuu ku baaqay inuu kulan labadiina labada guddoomiye uu ku marti qaaday. Idinkuna hadda waxaa sheegaysa inaydan ka qayb gelin. Haddana waxaa dalkii qasbi ku jira. Soo lama odhan karaa asxaabta mucaaradka ayaa dalka qasbi geliyay mar haddii wixii kulankii madaxweynuhu uu lahaa kaga tashan oo diidaysa?
Maya, qasbi waxa geliyaya guddi baanu saarnay, guddiduu ka hortegaya, guddiduu undermine garaynaya, guddida dhexdhexaadka ah ee xaqa ku eedaami doonta ayuu ka hortegaya. Hor fadhiisan mayno.